Dhowaad 20 ruux ayaa ku geeriyooday halka ay tiro intaa ka badanna ku dhaawacantay dagaal maanta ka dhacay deegaano ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland, kaasoo maalintii shalay ahayd ka bilaabmay deegaanadaasi. Iska horimaadka ayaa dhex maray laba beelood oo wadadega deegaanadaasi, kuwaasoo isla bishan uun xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirkoodu, ay shaaciyeen inay nabad dhex dhigeen beelahaasi, islamarkaana ay soo xidheen gogol nabadeed oo halkaasi ay dhigeen dhowaan. Inkastoo ay xukuumadda madaxweyne Ciro ay shalay isku dayday inay xakamayso colaadda ka aloosan deegaanadaasi, balse maanta may noqon mid ku guulaysato oo xakamayso colaaddaasi. Dagaalkoo maanta socday dhowr saacadood ayaanay wax tallaabaa qaadin dowladdu, kamanay hadal weli xaaladdu halkay marayso iyo qorshaheeda midna. Dhanka xisbiyada mucaaridka, xisbiga ka haya galabta ka hadlay xaaladda colaadeed ee ka soo cusboonaatay galbeedka Somaliland, gaar ahaan deegaanada gobollada Awdal iyo Salal ee dhimashada, dhaawaca iyo khasaaraha sababay. Xisbiga Kah ayaa ku eedeeyey xukuumadda madaxweyne Ciro inay ka gaabisay wax ka qabashada colaadaasi soo taxnayd tan iyo markii ay talada dalka la wareegtay. Xisbiga Kah waxa uu su'aal geliyey inay xukuumaddu colaadda daraf ka tahay oo dani ugu jirto, iyo inay awoodi kari weyday oo ay xirfad, xeelad, xigmad ama xoog u weyday ay ku xakamayso colaaddaasi. Colaadda ka taagan galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Salal ee u dhaxaysa beelaha wadadega deegaanadaasi oo muddo soo taxnayd, ayaan ilaa hadda xal waara laga soo saarin, islamarkaasina aanay xukuumaddu qodobada iyo go'aamada ay ka soo saartaa aanay noqon kuwo hirgala oo fula, kuwaasoo bilo kadib noqda hal bacaad lagu lisay. Ilaa haddana waxaa la isweydiinayaa xudunta ay ka xidhmi laadahay nabadda deegaanadaasi lala maagan yahay.